Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha. Barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha dabaysana qiimaha leh, qeybaha koobaad, labaad, saddexaad iyo afraadba waxaan ku qaada dhigi doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya waxa ugu jiray dhalinyarada iyo sababta dhalinyaradu ay u ahayd door yacni muuqda oo runtii iyo fursad. Waa maxay fursadaha halkaas kasoo dhex baxay iyo waxyaalaha inooga muuqanayay iyo doorka iyo ma waxaa ma loolan karaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay haysataa fursadii ugu weyneed ama kanshadii ugu weyneed ay ku hogaami lahayeen dalka, uga dhex muuqan lahayn dowladda? Waxaanu kaloo dabashana qiimaha la eegi doonaa arrimaha Geeska Africa, dhaqdhaqaaqyadii ka bilowday iyo sida baraaruga xoogan ee halkaasi ay keentay in siyaasadii xitaa Maraykanku ay dabacdo isbedesho, inagoo aad iyo aad waxyaalo badan uga shaqeynay, kamid tahay in horta Maraykanka iyo dalalka kale ee adduunku, gaar ahaan qarbigu, ay fahmaan dadka Geeska Africa, dadka inay isbedeleen, Soomaalidu ku jirto, iyo tusaalayaasha runtii waaweyn ay kamid tahay waxyaalaha isbedelka hadeerta muuqda ee kamid tahay Biden iyo hadalkii dhex maray ninka la yirahdo Abiy Axmed, waxyaalaha ay ka dhigan tahay. Iyo sidoo kale waxaan dabashana qiimaha la eegi doonaa ligliga mar walba la haysto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa dabashana qiimaha leh aan barnaamijka ku eeg. Marka u horeysa, dabashana qiimaha leh, jimco wanaagsan si kasta iyo meel kasta noo maqlasaan. Qaybta koobaad, dabashana qiimaha leh, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin dadyowga ugu dhalinyarada badan ee dunida. Waxaa la sheegaa dadka Soomaalida keliya waxaa ka dhalinyaro dal ahaan marka laga hadlayo wadanka ugu dhalinyarada badan ayay kamid yihiin wadamada marka loo eego wadan tiradiisu. Marka yacni dhalinyarada adduunka ugu badan ku dhaqan maaha macnaheedu, waxaa weeye tirada ay ka yihiin dadkooda wadamada xor, wadamada adduunka ku yaala. Marka kow iyo laba iyo saddex loo tiriyo, dal walba in bay dhalinyaradiisu ka yihiin. Laakiin dadka dee dalalka inaga dadka badan dee iyagoo dhalinyaradoodii 10% tahay bay inaga badnaan karaan, sida Shiinaha oo kale bogt. Laakiin waxaan ka hadlanaa marka laga hadlayo wadanka Soomaaliya, wuxuu kamid yahay wadanka labaad baa la dhahaa ee dunida ee ugu dhali dadkiisa marka tirada lagu daro ugu dhalinyarada dadkiisu badan yihiin. Falastiin baa ka horeysa la yidhahdaa, Falastiin baa inaga dhalinyaro badan baa la dhahaa. Sidaas markaa macnaheedu waxa weeye in 75% ay dhalinyaro ay yihiin dadka Soomaaliya. Dhalinyaro waxaa laga wadaa waa wixii 50 ka yar. Wixii 50 ka yar ayaa dhalinyaro loo yaqaana caalamka. Wixii 40 markaasi ka weyna marka dhalinyaradu way ka baxeen, wixii 50 gaadhaana dhalinyarada marka way ka baxeen. Marka dhalinyarada Soomaalidu waa tirada, waa lambarkaas aadka u badan ayay yihiin. Sidaa daraaddeed dowladdan Soomaaliya waxaa lagu dhaliili jiray dal in ay dhalinyaradii ay jagooyin aad iyo aad u waaweyn ay siisay aanu qalmin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa jirtay khudbad uu ujeediyey habeenkii ay ahayd habeenkii Talaadada ahaa oo uu dalka qaranka kula hadlay oo runtii uu diiradda ku saaray. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxyaalo badan oo dhinacyo badan taabanaya, laakiinse waxaa hadalkiisa ka dhex muuqanaysay mar walba in uu dhalinyarada uu yahay in uu yacni diiradda ay saaran tahay dhalinyarada, uu diiradda saaray, isla markaana uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin da'yarta dalka Soomaaliyeed iyo weliba marka ay noqoto hogaanka wuxuu ugu yeedhay ay haystaan oo ay meelo waaweyn hogaanka wadanka ay maanta kaga jiraan. Madaxweynaha marka waxaan rabaa bal hadalkiisii inaan horta isla dhegeysano in yar.
Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udub dhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed Ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda.
Taas oo khudbadii madaxweynaha wuxuu yidhi dhalinyaradu hogaanka dalka ayay kaga jiraan meelo ama meelo sarsare ayay kaga jiraan. Dad badan waxa ay dowladdan ku dhaliileen in ay hogaanka dalka u dhiibtay dhalinyaro, gaar ahaan meelo waaweyn oo ay ka mid tahay dalka Soomaaliyeed. Dad badan waxay isweydiinayeen sababta saas u dhacday, laakiinse waxaa dhalinyarada loo xushay waxa weeye doorkooda ay ku yeelan karaan mustaqbalkooda. Waayo qofka dhalinyarada ay maanta 30 jirka ama 30 iyo dhow jirka ahi, haddii uu caqli fiican leeyahay, garasho dheer leeyahay, sidoo kalena uu leeyahay aragti aad iyo aad u yaable, wuxuu kaliya kow u fekeri karaa mustaqbalka uu doonayo inuu da'yarti caruurtiisa uu jeexo. Mustaqbalka uu caruurtiisa u jeexayo markuu dalka awood ku leeyahay hogaanka ama sidaa darteed ciidamada. Aad aragteen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad aragteen wasiiro talabeela, waad aragteen agaasimayaal, waad aragteen dad badan oo xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya in ay dhammaantood wada yihiin dhalinyaro ama badankoodu wada yihiin dhalinyaro. Waxa uu ka fikirayaa inuu mustaqbal wanaagsan uu u sameeyo caruurtiisa. Mar hadduu isagu go'aansaday inuu caruurtiisa mustaqbal wanaagsan Soomaaliya uga sameeyo, adna caruurtaada uu sameeyey. Macna ma samaynaysa adigu inaad qofka shaqada wax ka qabanaya aad tahay, adigu inaad shaqeynayso booska asagu haysto haysatid, booska qof baa geli lahaa asagii. Laakiin waxyaalaha uu ka shaqeynayo, haddii uu ka shaqeynayo wanaag oo dalka la gaarsiinayo, waayo wuxuu ka fekeraya carruurtan yaryar ee haddeerta aad haysatid ee 5 jirada, 10 jirada, 12 jirada, 13 jirada yaryar ah haddeerto ee aad dhalaysid mustaqbalka u sameyn lahayd. Marka adiga oo baadiyaha jooga ama adiga oo meel beer ku haysta ama adiga oo meel bajaajtaada ku wata ama adigoo meel kale shaqadaada kale ee maalinlaha ku haysta ayuu soo gaaraya anfici, waayo isku mustaqbal bay noqonayaan carruurtiisa iyo carruurtaada. Waa generation baa isla tihiin, jiil baa isla tihiin, isla kacaya. Madaxweynuhu sidaa daraaddeed wuxuu bogaadiyey, macnaha wuxuu ugu yeedhay markaasi dhalinyarada door gaara ayuu siiyey, si gaarana wuu oola hadlay. Inkastoo hadalka madaxweynuhu ama khudbadda madaxweynuhu gebi ahaanteedba ay ahayd khudbad hogaamiye oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay yacni tusaalayaasha hogaamiyaha hadalkiisa lagu yaqaano oo ah hadal qabow oo wanaagsan, isku keenis, dib u heshiisiineed. Haddana waxaa muuqatay inuu madaxweynuhu uu si mugle mugle uu dowladda u saaray arrinta dhalinyarada. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaga ayaa laga rabaa inay maanta ay kanshadan ka faa'iidaystaan. Innaga way kuwayna laga rabaa in aynu fursadan qaadano. Innaga way kuwayna laga rabaa in aynu ka soo baxno qabyaaladda iyo ku shaqaysiga iyo dadka inagu meelgaaraya iyo kuwa doonaya inay naga dhigtaan dabxeer, oo aynu u nimaano hogaanka waddankeena inaynu wax ka qabsano, waddankeena inaynu ka shaqaysano, waddankeena inaynu ka dhigno waddan. Haddii aadan weligaa waddankaaga xil ka qaban iyo haddii aad xil ka qabato, labadaba markuu waddankaagu dhismo anfac baad helaysa. Haddaad xil ka qabanna, dee xilka mas'uuliyadda xil kale aad qabanaysaa, shaqooyin iyo private sector baad ka shaqeynaysaa. Haddaad ugu yaraato baasaboorkaaga iyo awooddaada iyo tamashdayntaada baa qaadanaysa, baa yeelanaysa magac. Marka waxaan dhihi lahaa qarnigana waa qarnigii ama waa waqtigii dhalinyarada. Waxaana muuqata in haddii Farmaajo hadeerta uu ku soo noqdo hogaanka oo kale inay la mid tahay in dhalinyaradii ay heshay kansho kale oo ballaaran, oo runtii sida uu dhalinyarada ugu nuuxnuuxsanayo iyo jacaylka dhalinyarada iyo xilka gaarka uu iska saaray iyo sida uu ugu tooqay inuu dhalinyarada ay ka dhex muuqdaan ilaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo guddiga inoo jooga uu ku jiro maaragtay uu ku jiro Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo ku jiro ilaa iyo ciidankii hogaanka dalka oo hoggaaminaya hogaamiyaasha ay ku jiraan. Waxay muujinaysaa waxa meesha ka soconaya inay tahay xilliga dhalinyarada. Qaybta labaad marka waxaynu kaloo ku eeganaa qaybta arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo arrinta ay ku saabsaneed ee madaxweynuhu uu ka hadlay.